Maanta $1 haddii la rabo, Cali Guudaa loo waca gobolkan dhibka jiro. Hal shilin haddii la rabo, wallahi inuu isu guddoomiyaha degmada oo litir bensiin ku shuba kara baawur, halka gobolka joogana ku shubi ma kariyo. Marka waxaan waxa waaye walax Cali Guudlaawe oo maxay ahayd iska indhatiraayo waaye, waxna laga sugi maayo. War dadka hadduu isdilo, maad idin ka geshiina, aniga ka gela. Dadka ha isdilo, haa, meeshaa idin ka geshiinaan ka gela. Anaa oo madaxa dadka waana isdilayaan, qoryaal isku feerdhiba, madaxaan u ahay, canshuurtoodayaan qaadaha, meelaan la seexaha, daqli kale adduunka soo dhiibaan qaadaha, meelaan la seexaha. Wixii cunnimo anaa leh, wixii oo islaysma ay wixii kala xambad igama gelin. Qof laga yeelaya ma jirto. Madaxweyne Guudlaawe, arrinkaasu arrinkuu sii socon doonana ma ah. Halaasaan kuu sheega ani. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xuseen, adiga iyo bahda saxaafadda SYL waa idin islaam. Marka u horeyso, niyahow, dhibaatadan ayaan dhoweeduna waa ka hadla aniga, haddana waa u jeedaa, Xuseenow, inay weli dadka ay isdilayaan, laakiin maxay ahaaday dowladdii, maxay ahayd horta meesha waxaa ka muuqata in maamul xumo ka jirto, maamul xumo inay ka jirto ayaa ka muuqato. Dadka markay isdilayaan oo arkayso dadka dadaa sheegto kuraas ugu fadhiyo meesha Hirshabeelle, wax Hirshabeellaa ka jirta, madaxweyne Hirshabeellaa joogo, maamul gobolaa joogo, maamul degmaa joogo. Qolooyinkaas ayaa horta ka gaabiyeen kaalinka ay lahaayeen. Aniga ka xildhibaan ahaan, xildhibaan aan kuu sheego horta, xildhibaan anigu raalli kama ihi dadka inay isdilaan, weligeyna ka naqa maayo. Hadda ka horna waa sheegay gabadhii iyo carruurtii iyo markii la laayana waa ka hadlay arrintaas. Arrintaas markaan ka hadlay, nin la yidhaaho Faarax Kuulow oo qaraabadaas ahay ayaa markii nabad sugidda iyo ciidamada iyo markay u kuul galeen xaaladihii xilligaas jiray ayaa lagu dhoweeyey inuu arrintaas asaga dad wiilashiisa ay falkaas ka dambeeyeen. Saasaana Faarax inta loo soo qabto ilaa hadda uu xiran yahay. Xiriggii Faarax la xiray walax ku istaaga male. Heer adeer, heer adeerow, Xasan Gaab Celi duulii mantaanay laba nimay dilin. Hadda shalay nin maa la dilay, kasii hor 20 maalmood ka hor nin maa la dilay. In arrintaas arrintii hore laga xanuunsaday oo nin raga u xiran yahay oo dad u xiran yahay oo dowladdu ay maxay ahayd baaqa u jeedin ee laga jawaabay amnihi ninkaas la soo qabtay, cidda kalena lagu raad joogo, waa maxay ahayd arrinkaas meele iskaga tuureen, weli dilkii wadan Xasan Gaab. Marka waxaa la rabaa dadka la raba inay ka shaqeeyaan meeshan. Horta aniga raalli kama ihi, kamana naqa dooni, laakiin awoodda aan leeyahay aniga waa xildhibaanan ah. Xildhibaan xuu yahay? Xildhibaan waa sharci dejiye, inuu dadkiisa meelaha u doodoodo, waxaasaa naga maqan, saasay tahay, waxaas maanta meeshaas xaquuqaa noqon, waxaas inuu yidhaaho, laakiin fulin maahan, isagu fulin maahan. Arrinta ayaan dhawa dilka markay ay dileen dad, nin dad mas-uul sheegaayo isla deegaanka soo jeedo, mas-uul sheegaayo Hirshabeellaan ka tirsanaya dhahaya, rag aan la fadhiistay waxaan ku dhahay: "Warniyahow, arrintan ninka dad in loo soo qabto waayo talakeen." Waa arrinta Xasan Gaab ninka markay dileen meesha. Marka aan ka malaysanayn inuu asaga uu istaago. Xilligii hore waxaa nala shaqeeyey Mataan Cabdulley, dadka Mataan Cabdulley ahaayeen, dadka oo maxay ahayd Duuliyi Mantaanay weliba ahaayeen, dadka oo maxay ahayd ayaa xanuunka dadka inuu isdilo aa ka dabaaqayay, ayadoo Xasan Gaabna la dilay. Hadda nin dad mas-uul sheegahaya ayaan inta la fadhiistay, anigu ma raba inaan hebel idhaaho, hadday igu geysan waa dhihi doonaa hebel u ahay. Markaan la fadhiisto dhahay dadkaas in lasoo qabto ee la hor keeno sharciga waaye dadka falka geystay, ayuu inta la fadhiisto markaan ku kala tagna meeshii oo isagoo mas-uuliyad sheegaya xil Hirshabeelle oo haddana wuxuu sameeyey ayaa Xasan Gaab oo dhammaan la waayey, Xamar xamara laga waayey, ka carara meesha inuu yidhi camal aan u qaadana. Waxaasoo kale mas-uuliyad maaha. Waxaa loo baahan yahay dadka inay dadkaaga wada yihiin, ay ku wada xanuunihayaan ee isla si aad macnaha ugu dadaalayso meeshaan falka. Waxa maxay ahayd horta kow dowladda federaalka arrimahaasu ka socda dhulkaas, hadday dadka dilow haya ama dhibka geysaa waa la yaqaanaa. Wax dhul soohdina Oo diris, dadku waa dad dirisa, waa dad walaala. Dadkan horta dad garta ma ahan, ayagu dad walaala waaye. Waar annagaa isdilo weyne, annagaana kala maalasho weyne, aan dilka iska joojino. Dad garta ma ahan. Qoladan hadda wax dildilka geysayso kuwaanay ka roon yihiin la dhahay shalay. Maanta waxaa cad inay ayagu ka xun yihiin baa tir. Yah, degmada haddaa la hadasho, guddoomiyaha degmada wuxuu ku leeyahay baabuurka shidaal kuma shuban karo. Guddoomiyaha gobolka haddaa la hadasho wuxuu ku leeyahay anigu waxa lagu qabto wax ma hayo. Dadkaasaa fulinta ayagaa loo baahan dadka inay wax ka qabtaan. Waxaa soo heray madaxweynaha Hirshabeelle, dadka inuu isagu madaxweyne u yahay oo maxay ahaada oo mas-uul ka yahay nin aaminsama maaha. Wixiise dhina hadday meel ugu dhacaan gurigiisa u jiifiya asuga. Waxaasna wax lagu noolaa kara ma aha. Hadda ka hor waxaa dhacday saan oo kale la isku dildilay Cadale. Cadale dad badanaa isugu tegey, ilaa dowladda baa tagtay, madaxweynaha federaalkaa tegey, duubabaa tegeen, dadkii tegey, dad waa la xalxaliyey. Waxaa nasiib daraa 7 sano ka hor dadkaan aniga dad reer aniga aan xildhibaanka u ahay oo dadka aniga xildhibaanka u ahay ah ayaa Burdheere beled la yidhaahaa ceelkoodana la gubay, tuuladooda la gubay, weli duurka daadsan, Yuusuf Galmaax dhex daadsan, ilaa haddaan cid ka hadlaysa jirin. Waxaa la soo xalliyey madaxweynaha Hirshabelle. Marka waa iska indhatiriyey arrinkaas, waa iska indhatiriyey. Shaqa kuma liha, macnaha inuu asigu madaxweyne isugaana yidhi madaxweyne anaa rabay halay doorto, haddana gurigiisuu ka seexday. Marka arrintan tanna waa la mid, tan waa la mid. Degmooyinka waxba ma qaban karaan, waxay wax ku qabtaan ma haystaan. Maanta $1 haddii la rabo Cali Gudaa loo waca gobolkan dhibka jiro. 1 shilin haddii la rabo, wallahi inuu su guddoomiyaha degmada oo liter bensiin ku shuba kara baawur, halka gobolka joogana ku shubi ma kariyo. Marka waxaan waxa waaye walax Cali Guudlaawe oo maxay ahayd iska indhatiraayo waaye, waxna laga sugi maayo. Madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa arrintan hadday wax ka qaban karaan ha ka qabtaano, dadkan ha kala celiyaan, dadkan waa cawaan, waa islaynayaan, waxa ka qabtaano. Ninka la yidhaha Cali Guudlaawe wax laga sugaayo haba yaraatee ma jiraan, wax laga sugaayo ma jiraan. Wax gobolkan 10 sano joogaa waxuu ka qabtay lama arko. Hadda dadki waa isdilayaan, waa islaayhayaan, waa ujeediyaa. Saaka anigadaana kula hadlayo, wallahi inay qof la dilo lama dilo kalama heliyo, shaqana kuma leh. Aniga marka hadda qolaha social media wax kusoo qoray, Xaadoole waxiis waa qaba waaye, Xaadoole maxay ahayd waa gebya hawsha. War Xaadoole inta qora qaato asigu ma aadi kariyo, dadkaasu sharcigaa ii diidaya anigu inaan intan aado aan gacantida kusoo xirxiro. Aniga guddoomiye degmaan ahaa jiray, kaalinkiigan qaadan jiray. Degmada aan xukumo iyo dadka aan xukumo, shacabka aan xukumo waa la wada ogsoon yahay. Muddo 2 sanaan Balcad xukumi jiray, xukumayay, shaksi isku taaban karna ma jirin, xabsiyaan soo dhigi jirin ninka oo tallaabo qaado. Dadka haddii meeshii maxay ahayd wax walbo ka yimaado madaxweynaha asuga ay qandigiisa ku dhacayaan oo gobolkii wax ka yimid aan la arkayn oo canshuurta dadka laga qaada aan amnigooda lagu sugayn oon wax lagu qabayn oo kuwa degmooyinka ka hooseeya ayna waxba qaban karin oo maxay ahayd dadkii yaa lala sugaan. Dadka Burdheere jooga ma ii sheegi kartaa? Burdheere dadka ka soo qaxeen oo guryahooda ceelashooda ka qaxeen oo 7 sano bannaanka jiif, yow la sugaa? Cali Guudlaawe yow la sugaa? Sababta uu dadkaas ugu celiyaha guryo ceelkooda ma sheegi kariyaa? Asaa madaxa ah meesha ka yidhi qofta uu la sugayay taa mase waxuu qabaa dadka inay xoole yihiin oo xambad la ogeyn. War waxaas wax socaysa maan. Meeshan waxaa la rabaa dadkan dhibaatada haysato. Waxaa kow ka ah madaxweyne Guudlaawe. Gobolka Shabeellada Dhexe dhibka haysto dhib uu ka baxayana maahan. Waxa waaye waxba lama qaban karo, wax la waxayma karo, dadka waa isla hayaan. Aniga maalin kasto waxaa la leeyahay haye Xaadoole, adaa xildhibaan ah tiree, aawa dadki? War xildhibaan xuu qaban kariyaa? Xildhibaan xuu qaban kariyaa? Ishaag. Xildhibaan waa sharci dejiya baarlamaankaas oo dadka oo mahaasoo ka warwarrami kariyaa dadka. Maxay ma ahan asuga fulin maahan, waxba kama qaban kariyo. Waxaa jira degmooyin, degmooyinka ma shaqayn karaan, degmooyinka ma shaqayn karaan. Waan ognahay inaan haysan waxay ku budget ma haystaan, waxay ku shaqeeyaan ma haystaan. Amniga ayagaana laga rabaa amniga inay sugaan gobolka, degmada inay sugtaan laga rabaa amniga. Lagama raba Xaadool inuu amniga sugo. Dadkan ayaan dhaweedaan hor u sheegay anigu in arrinta ay ku jiraan muddo oo maxaa loo adkaysan kara inahayn. Hadda haddii Faarax Kuulow oon hadda wax dembiya aana ku ogeyn, aniga aana dembi ku ogeyn ee loo soo xiray arrintaas, dadka ku maxay ahaaday sameeyow ku dhow yahay. Haddii dilka sii socdo, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne ugu horreeya waxaan ka codsaynaa in Faarax la sii daeyo oo bannaanka la keeno. Ilaahay siduu ka dhigay naqay hawshaano, Ilaahay siduu ka dhigay naqaysaa. Dadkan dad cawaana waaye, kor iyo hoosaan ula hadlay.
Dad mas-uuliyad ila sheegahaya aniga oo gobolka ila jooga oo dadka ka mid ah oo dadka iyuka bannaanka u yimideen ayaa danayhaya naftigooda, ayaa macnaha moodaa in ay dan ugu jirto in dadka isdilo. War dadka hadduu isdilo, maad idinka geshiina, aniga ka gela. Dadka ha isdilo, haa, meeshaa idinka geshiinaan ka gela. Dadku dowlad kale xakamayso arrintan. Waxaana suuru muuqata in nabadiidka ay ku jiraan, ay dadka isku dirayaan. Qolada nabadiidka ahayd ay heer hebel heer hebel isku dila saan waxay waxaas ay ka shaqaynayaan. Arrintan dowladda federaalka waxaa la rabaa inay arrintan ka jawaabto. Ayaan dhoweeday Faarax Kuule waxa soo qabta dowladda federaalka ay ahayd. Haa, Hirshabeelle ma ahayn, mana qabanin, mana ka hadlin, mana ka damqanin, shaqana kuma lahayn. Oda Caliyow, halaha ogeedan kaa aamusnay. Haddaad arrintan wax ka qaba kama qaba haysid, waa haddana ku oga, laakiin aniga hadda kadib bannaankan uun soo roogsa ogow. Halahaasaan kuu sheegaya, Cali Guudlaawe. Dadka adaa tiri madaxweynaha u ahay gobolka Shabeellada Dhexe, dadkan aniga khaasatan u ahay galma u ahay xildhibaanka ee Galmaax Yunus, dhibaataa haysato ayaga gudahooda. War dadka saaran taagan bannaanka oo maxay ahayd guryahooda anaan jiifin ee bannaanka taagan, kuwa maxay ahayd jooga degmooyinkay joogaan laisku dilaayo, cid shaqay karto wax kasta madaxweynaha asaa eh, walax kasta asaa eh. Guddoomiye gobolow yahay, guddoomiye degmo yahay, wuxuu yahay wasiirow yahay, wasaarad ku-xigeenou yahay, walax kastuu yahay. Cali Guudlaawe, madaxweyne, meeshaad geysa arkaynaa baasha arrintan. Dadkaanna Ilaahayaa uru bixi doono amba Xasan Sheekh Xamuuda, madaxweyne Xasan Sheekhow, dadkaas wax ka qabo, dadkaas wax ka qabo. Ciidankan Xamar aad ku xasilis. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto oo aan halkaan haddana uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, 4ta sane ee uu soo xukumo dalkan, ku laabashada uu ku soo laabtay, khibrad uu la yimid. Waxaan uga mahad celihaa sida magaalada Muqdisho maanta ay amnigeeda u yaallo. Madaxweyne Xasanow, adiga iyo xukuumaddaada iyo sheeg gobolka ninka joogo, maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo hay'adaha amniga ka shaqayhayo, madaxweyne, amniga adiga aad ugu horraysay gobolka Banaadirka hirgelisay, waa kaaga mahad celihaa. Weligay aniga ismaana xatee ma gardho, ma arag Xamaroo saana, anigu ma arag, aniga Xamaroo saana ma arag. Xamar qof walba qorigeeda iyo qandigeedii ku soco jirta, feerha la iska jibi jiray. Maxay ahayd cid aad u dacwohaysa ma jiri jirin, dowladdana waa joogi jireen. Adiga xatee hadda ka hor aad soo joogta 4 sane saan kama dhigin beledkan. Khibrad kugu soo saa'ida waay, waana kaaga mahad celiya. Qoryaha inaan sidano maxay ahayd taliyaha, taliya ciidan oo qora dhashiikaa wato oo xildhibaan qora dhashiikaa wato, danaa nagu danaana biday. Waddamo islaameed hadda ka imid, qof inaan dawacahay inaan duwaaqaha kala hesho ma jirto. Qorana ma rabin. Qoray in isgar inuu kaa daba sholoqeeyo ee xabada kaa daba fakeeyo, hortaada ku dhacaan, adiga inta istaafaanku waa ku yidhaah niman qoriga ammaankiisa inuu u xiran yahay inuu furan yahay ana kala helin, inuu kugu fakiyo, waa laga raysan rabaa, madaxweyne, waana laga raysto hayaa. Mahaaga imailka mahaaga kasii hay amnigana ciladiisa haddaa fahamtay, mahaska hay. Ciidanka gobolkan ka howlgalow, ciidanka gobolkan ka howlgalow, aad iyo aadaan idinkugu hambaliyaha. Ciidamada xasilinta gobolka ka howlgalo, aad iyo aad saas aa laydinka rabaa. Madaxda hadday idin soo siiso amar, haddaad saytaa u qaadahaynina, xambad mihidiin, ciidan mihidiin, idinka naftigiinu been iyo madax maxay ahayd qof oo walaxay qabata jirin oo walaxay qabata la dhahayo waa ka baxnay, namana anfacayso. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa dadkan Galmaax Yunus oo aniga xildhibaanka u ahay, khaasatan Mataan Cabdulle, Xasan Gaab Celi, Mataan Cabdulle iyo Celi Cumar, jufooy hoosaad ka mida dhibaa ka dhex jiro, waa la kala celi waayey. Wax dhinahoo soohdin soohdin nin haddan wax weyn ka maqan yihiin lama arkaayo oo hadal lagu dhammay karo ee isku haystaan. Arrintaas tallaab cad ka qaad. Waxaa soo heri Faarax Kuulow xerigiisa walax lagu dheefo ma jirtee, bannaanka keen, bannaanka keen Faarax Kuulow. Qofoo walax ka qabya ma jirto. Dadka isdilaaya isagoo dad ma dirin, dadka waxaa waaye dadka dilo dilay ou dhaliyey ayaa lagu heestay, waa ku dhow yahay. Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa maxay ahayd ayaana waxaas ka soo sheegay si ii sirdoonyada ka shaqeeyey. Waxaa dad qaraabaha nagala shaqeeyey, dhinaca kale dad nagala shaqeeya lama hayo. Xasan Gaabcil hal qof nagalama shaqayn, been ay dadka ku hayaan lama shaqayn, amni nagalama shaqayn. Dadka dilan hoostay ku qarsadow hayaan.
Xasan Gaabow, haddii lees dilo qof ay urontaa ma leh. Haa, haddii lees dilo qof ay urontaa ma leh. Dowlad manay helaan dadkaana kale celisana waa la arki doonaa, maynan helinna waa la arki doonaa. Laakiin arrintaas aniga ka xildhibaan ahaan biryaan ka ahay, aniga biryan ka ahay, biri aan ka ahay. Mana ogoli, mana ogolahay xanuunka ay igu haysay iga shala maanta nimanka cunuga saqiirkaa la dilay. Dad mas'uuliyad sheegahaya Hirshabeellahaan la hadlay. Haddaan la hadlo waxaa arrintaan aan soo qabanno oo aniga weliba islu qabiilkan oo Galmaaxa igala soo jeedo, hebel dhihi maa aniga. Asaw inta u taga Xasan Gaabaa layidhi maha ka kale kudaa kala dhundha Xaadoole hadda idin raadaaya. Waar nin raadsow mahay anigu wax kastoo raadiya xalan u arkaa, xal ama ku yimaad haan isleh. Xalkii haddii layla raadihaynin ay dadkaa isdilaanana tahana, yaa dadkaa isdilan waa kaas, dadka waa kaasaa isdilan. Mina haddan Xaadoole mana aniga dadka ka xoogana hal la isdilo waa kaas. Haa, dadkan waxa waaye madaxweyne, dadkan dowladii u baahan yihiin. Waxaan la hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh, dadkan aan xildhibaanka u ahay Burdheere, dad cidaha ka qaxsan ee daadsan beledka Burdheere, niman walaalahooda oo Cabdalle Caloone la yidhaah iyo niman dhinahoo Celi Cumar kasii Celi Cumar kasii Celi Cumar oo dhinna oo afartoo cidood hoo cusubla celi ayaa meesha degi jirta. Waa laga soo qaxshay, walaalahooda isku dhaceen. Dad isku dhac Abgaal weligiisoo isku dheci jiray in la xalliimo weyn. Hirshabeelle laga sugi maa, Hirshabeelle laga sugi maa. Madaxweyne, dadka Raagaceelle iyo dhulkan Galmaax Yuunus oo Yuusuf Galmaax uga horreeya daadsana heer Burdheera, goofkooda ku celi madaxweynow, gurigooda ku celi, ceelkooda ha loo qodo, guryahooda ha loo dhiso. Haa, ma ahan inaan macnaha aan moognaha ambaysan xanuun nagu hayn. Waxaa soo here arrintan aniga biryan ka ahay. Arrintan waxaa soo heray Cumar Galmaaxow, waa diideen iswalaashadha, waa diideen maxay ahayd oo idinka isla dhalateen ee idinka arrimiin xalisdha. Waxaa tiriheen ma rabne, waa isdilaynaa. Isdilka waa laidinka celi, waa leemahan waxaad ku keentiin la arkaa. Waxaa la rabaa dadka dilowha waa la yaqaanaa, cid qabahaysa lama arko. Waa nalala shaqay, waa nagalala shaqay waaye. Aniga dhowr madaxaan kala hadlay federaalka ah oo Hirshabeelle ah, aan dhaho Hirshabeelle ah, waa laga qaba waaya walax. Federaalkana haddaan inta umarsiiha cid lagu hadlayhayo Warshiiq iyo dhulkan maxay ahayd iyo Burdheere iyo inta ka sukaysiya Cadale iyo dhulkaan oo dhanba. Madaxweyne, dhulkan dadaa ku hadlayhaysa ma jiro. Walaalkayga Caliya waxa waaye waa madaxweynihii Hirshabeelle, waa iska madaxweynihiisa, iska madaxweynihiisa waaye, waa iska madaxweynihiisa asuga, saas waaye madaxweynihiisa asuga. Waar Caliyow, qayaamaha loo socdaa, qayaamaha loo socdaa. Mas-uuliyaddan adaa sheegato tiri, anaa ii sheeg maxay ahayd rabo, anaa madaxweyne naqaadaa tiri. Dadka Abgaal Ismaan ee gobolka Shabeelle dhex ku nool walax wanaag haystan aniga hadda ma maqal. Laakiin ciddaan heer Galmaax hal xaba lagama qabto, hal xabo, hal xabo lagama qabto. Aniga ma inta qori qaadho aan ninka dilaan raadiyaha oo xildhibaana. Anigu warkayga waa halkaan hadda sheegu waayo, raalli ka miihi, mana aqbalayi in la isdila, ma ogoli, mana ogoli. Cidda ogol iyo cidda ku faraxsan aniga miihi, laakiin dadkaas dawlay u baahan yihiin ciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh, xasiliyo Warshiiq iyo dhulkan iyo gooftan nasii madaxweynow, nasii ciidan. Dadka anaa aqaan may kala joogaan, anaa hele nasii. Haa, ee gaalshira ha lagu shubo dadka. Dadka waa kala istaagayaan markaas. Anaa u madaxa, dadka waana isdilayaan, qoryaal isku feerdhiba madaxaan u ahay, canshuurtoodayaan qaadaha, meelaan la seexaha, daqli kale adduunka soo dhiibaan qaadaha, meelaan la seexaha. Wixii cunnimo anaa leh, wixii oo islaysma ay wixii kala xambad igama gelin. Qof laga yeelaya ma jirto. Madaxweyne Guudlaawe, arrinkaasu arrinkuu sii socon doonana ma ah. Halaasaan kuu sheega ane. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.